Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta maanta oo Jimcaha. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Real Madrid ayaa hal sano ka saxeexday xidigeeda Karim Benzema oo bilo kooban uga harsanayeen qandaraaskiisa. Benzema in 2023 bisha June free noqdo, Real Madrid waa diiday, waa soo dhamaaday warkaasi. Hal sano ayay ka saxeexday xidigeedan runtii wacdareynaya. Real Madrid waa diiday in Benzema oo saa u wacdareynaya aragto inuu ka baxo, waxayna doonaysaa in sanadka 2024 ay laacibkani intaasi ilaa June 2024 uu lasii joogo. Halkaasina waxaa jira warar kale oo ay wargeysyada ay qorayaan oo sheegaya in sanadka 2024 ay doonaysa Real Madrid in positionka Karim Benzema ay u keensato Haaland. Wararkaasi marba marka dambe way soo tarayaan. Way diiday laakiin sanadkani inuu si free ka baxo Benzema, oo sanadkani abaalmarinta Ballon d'Or loo badinayo, oo runtii qaab ciyaareed aan caadi ahayn ku jira. Laakiin Real waxay ogsoon tahay in Benzema uu daadii 30aad uu soo dhaafay. Ciyaartoygu hadduu halkaas soo gaadhaba waa laga shakiyaa. Markaasi horta xeerka Real Madrid baaba ah ciyaartoy 30 soo gaadha in hal sano wax ka badan lagamaba saxiixi karaba, waana sababtii uga tegay Ramos uu doon 2 sano loo saxeexo. Real Madridna xeerkeedu waxa weeye haddii ciyaartoygu 30ba gaadho in hal sano oo keliya laga saxeexo. Waa taasi Benzema hal sano ka saxeexday, ilaa 2024 buu sii joogi doonaa. 24na waxaa daawaha u saaran in Haaland. Maalmo dhowna waatii kooxda Manchester City in wada hadal ka dhana in Real Madrid haddii 2002 sano kadib ay soo dalbato laga iibin karo. Heshiis noocaasa, wadahadal noocaasa ayay la gelisay Haaland xidigan 5ta sano ay ka saxeexday, waxayna doonaysaaba in Man City ay lacag ka sameyso in laacibkani 180 milyan ay doonaysaa waqtigaasi ay laacibkani ay ka siiso kooxda Real Madrid. Bal aynu dib ugu noqono maanta oo kale 10 sano ka hor kulanka El Clasico ee Camp Nou ka dhacayay, waqtiga ay labada gooj ay aadka u kacsanaayeen, maalinkaasi oo goolasha isugu jawaabayeen Messi iyo Ronaldo. Messi baa dhaliyay, Ronaldo dhaliyay, Messi, Ronaldo ay isugu jawaabiyeen, waqtigaasi waa kacsanaayeen. Bal aynu eegno xilli ciyaareedkani maxaa Ronaldo dhaliyay, maxaa Messi dhaliyay, maxay caawiyeen labadooduba. Ronaldo hal assist iyo hal gool ayuu xilli ciyaareedkani marayaa, halka Messi isagoo sideed gool, sideed assist uu sii marayo. Lakala tag si orod maaha yaa akhi. Ronaldo sanadkani waa ka jiiftaa, halka Messi isagoo sanadkii hore aan la mid hayno sanadkani uu kacsan yahay. Ronaldo waxaa lagula talinayaa in xilli uu isaga fadhiisto kubadda cagta, laakiin isagu waa diiday. Waxuu leeyahay maya, intan gaabkaan arkayo baasha waan ciyaarayaa, kubadda waa ciyaarayaa buu taagan yahay Ronaldo. Inta ninkaa gaabana arkay wuxuu doonaya inuu sii ciyaaro sanadooyin fara badan, laakiin waxaa lagula talinayaa iminkaad sharaf leedahay, kubadda cagta iskaga fadhiiso. Waxaaba leeyahay dhaxalkiisii Manchester United laga ciseyn jiray ayuu iska xumeeyey, wakaasi iminka kursiga keydka iska fadhiya. Laakiin waxaa marag madoon ah oo xaqiiqa in Ronaldo yahay guumaysta horyaalka championka taayaa isku haya. Xidiga ugu goolasha badan la waayo waa Ronaldo, 141 gool ka dhaliyay championka. Yaa ugu caawin badan? Waa Ronaldo. Imisuu leeyahay? 42 caawin ayuu leeyahay horyaalka horyaalada ee championka. Di Maria ayaa kulankii dhawaa kooxda Juventus goolkii caawiyey, waxaa ku dhaafay Messi oo isagoo kaalinta labaad ku jiray. Di Maria imika kaalinta labaad ku jira, 38 caawin ayuu leeyahay, halka Messi isagoo 37 caawin soo maray kaalinta saddexaad uu ku jiro. Neymar ayaa isaguna kaalinta afraad ku jira oo 32 caawin maraya. Giggs raggii goorma ciyaari jiray ayaa weli haysta, ciyaartoydii kale meeyin. Giggs baa isagu weli kaalinta shanaad fadhiya, waxaanu leeyahay 31 caawin oo horyaalka championka ah. Neymar waxa uu sanadkan leeyahay hubaal na aaminah ayuu leeyahay, sanadkan waa sanadkaygii, sanadkan championka ha ku tashanina ayuu Neymar leeyahay, waa annaga, waanan hubaa buu leeyahay sanadkan inaan qaadi doono. Waxyaabo badan waan iska soo bedelnay, qaladaadkayga waan soo barnay buu leeyahay Neymar, dhowr sano aan u gafnay, sanadkan waa sanadkaygii. Waxaanu ku saadaalinayaa qaab ciyaareedka iyo foomka ay ku socdaan Messi oo sanadka hore ka jiifta oo sanadkani kacsan. Hey, PSG waxay leedahay.
Weliba Neymar waxau leeyahay sanadkan waa sanadkayga championka ee kooxaha kale yaanay ku tashanin, sanadkani annagaa qaadi doona ayuu idin leeyahay Neymar. Real Madrid ayaa waxay hadeerba ay wada hadal horumar leh, hadda horumar leh wada hadal bay la furi doontaa iyo waa la furtay, waa la isla soo dhaafay, wada hadal horumar loo meel fiican maraya ay kula jirtaa wakiilka Jude Bellingham. Laacibkani oo kooxaha fara badan Real Madrid ay kula tartamayaan sida Liverpool, Man City oo dee rag kooxo dhaqaale ahaan tuweyn ay yihiin, Chelsea oo kale. Real Madrid imika lasii bilowday waxay diidaysaa hadhow inay khalkhal gasho oo in laga afduubto laacibkani, waxaana la filayaa inay ka gudbiso dalab waaliya 100 milyan, laakiin warkaasi ma yeeli doontaa Borussia? Iyadu 130 bay leedahay, laacibkani waan kaga samrayaa. Realna 100 bay doonaysaa. Awalba Real waa lagu yaqaanay ciyaartii in qiimaha lagu sheego qiimo ka hooseeya inay meesha la timaado, waana caqligal inay qaadan karto laacibkani oo ay kaaf duuban karto kooxaha kale kula tartamaya laacibkani. Runtii Real Madrid waxaa la filayaa inay laacibkani ay qaadan karto, iyadu weliba Liverpool gool hore waa shakidayba laacibkan, waa aragtaa kooxaha waaweyn wada doonaya in indhaha lagu wada hayo. Waxay sii masaashay iyada oo ku guul daraysatay, waxayna imikaba dooqa labaad ay ka dhigatay xidiga isaguna khadka dhexe ee aan caadiga ahayn ee kooxdaasi Bayern Munich, Jamal Musiala. Waxay doonaysaa Jamal Musiala inuu dooqeed labaad noqdo, waa haddii kooxaha waaweyn laacibkan ay kula tartamayaan Bellingham lagaga guuleysto. Waxay doonaysaa inay Jamal Musiala ay u dhaqaaqdo. Runtii wargeyso fara badan ayaa sheegaya in bedelka saxda, inkastoo Luka Modric Real Madrid ay bedelkiisa ay leedahay, waxay leeyihiin bedelka saxda kadib kulankii ay Sevilla Spain kula ciyaarisay kooxiisa Borussia, waxyaabuu ka sameeyey jamaahiirta reer Spain waa yaabeen laacibkan saa u ciyaarayo. Luka Modric waxaa leeyahay waa laacibka bedeli karaya qaab ciyaareed ahaan sida kubadaha uu tuurayo. Real Madridna keliya waxay diideysaaba waa bedelka Luka Modric. Waa haysaa bedelada khadkii dhexe ee caanka ahaaye Luka Modric, Toni Kroos iyo Casemiro ay doonaysaa inay bedel rasmi ah u sameeyaan, inkastoo bedelka Casemiro ay heleen, bedelka Kroosna waa Camavinga. Runtii Luka Modric waa ku dhimano, Luka Modricna Bellingham bay doonayaan inay xooga ay saaraan suuqu markuu furmo laacibkana uu kaas turtaba oo sii dhaqaaqeen. Franck Ribery ayaa isagana waxaa lagu wadaa inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Waxaan arkaynay maalmo dhaweed ciyaartoy fara badan oo ka fadhiisanaya sida Higuain, xidiga fara badan oo ka fadhiisanayay kubadda cagta. Markana waa markii inuu ka fadhiisan lahaa baa leeyahay Ribery oo muddo badan kubadda soo ciyaaray, waa 39 jir. Waxuu doonayaa inuu kubadda cagta soo gabagabo. Waxa uu ka ciyaaraa heerka labaad ee wadankaasi Talyaaniga. Wuxuu doonayaa kubadda cagta inuu soo gabagabeeyo, markana nasasho ku diyaariyo. Waqti dheer buu soo ciyaarayay kubadda cagta, waa ku raaxaystay, inkastoo la yidhaahdo laacibkani Ballon d'Or inuu ku guuleysto sanado fara badan baa laga dhacay, sidii ku dhacdayba Robert Lewandowski. Bayern inay Ballon d'Or qaadaan mala laguma talagelinba, troma FIFA France baa dagaal kula jirta. Riberyna hore waxaa jirtay Messi uu ka dhacay sanad dhaweydna kii Messi ka dhacay Lewandowski. Bayern maxay haystaa? Gaaladu way kala weyn yaa akhi. Bayern looma ogola xidigaheeda sanadii ugu dambeeyba waa laga dhacay abaalmarintani Ballon d'Or. Waa kaasi laacibkani kusoo raaxaystay kubadda cagta, championka fara badan, waxyaabo fara badan kusoo guuleystay, abaalmarina shakhsiya. Iminka waxaa lagu wadaa inuu ka fadhiisto saaxadda kubadda cagta uu kusoo gabagabeeyo isagoo daada 39-ka jira. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.